Ha la wada gowrgowraco. Waa Oromadu dumarkiin inay ku soo
Anigu waxaan ahay gabar Oromo, saa kugu jawaabaysa, af Soomaaligana saa u hadlaysaa. Marka waa la iska kaa celinayaa. Cidaad gacan aad intaad ka xidhaad gargaraacinaysa, aad laynaysa meesha ma yaalaan.
Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah af Soomaaliga ay ku hadlaysay. Af Soomaaliga waaba iga badisaaba. Waa ninkaygaa Burco ku dhashay.
Ka waran?
Anigii baa af Soomaaliga iga badinaysaa.
Ayaa tahay, waa su-aalaha
Waa su-aasha ilaa ma oo seexan waayo.
Ayaa tahay.
Abiy Axmed soo ma aha ninka ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya? Abiy Axmed intuu Hargeysa maadaama muxuu u odhan waayey 10 sano ka hor ama 5 sannadood ka hor?
Intaas waxaa soo bixin.
Niman Oromaa baa tihiin, aqoonsigaana ayna siinayo walaalahay baa tihiin. Ilaa aqoonsi baan 30 sannadood adduunyada ka raadinayna.
Aad iyo aad. Waa garta, waa su-aal isweydiin mudan wey.
Muxuu u odhan waayey? Maxaa maanta loo odhanaya marka anagu aan huwan iyo argagixisa aanu ishayno, aanu dagaalamayno? Maxaa keenay maanta in la yidhaahdo Nimcaanow adigu waxa weeyaan dir baa ku jirta Oromo?
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa haweeney Oromo ah, waxa ayna ku dhegan tahay islamarkaana ay karbaashaysaa saaxiibkay Nimcaan Cabdulaahi Qorgab oo dabcan maalin dhoweed si weyn ugu soo horjeestay Oromada lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo markaasi dabcan ku dhaliilay in ay doonayaan in dekedaha reer Somaliland ay doonayaan inay qaataan. Hase ahaatee gabadhan waxay leedahay: "Nimcaan Faataa Bakle ayaa tahay, aniga ayaana iska leh dhulka reer Somaliland, meel kastana wax aan naga qaadaysa ma lahan." Ay Nimcaan.
Okay, waa mahadsan tahay horta Baashe Cumar. Waxa weeyaan iyo guud ahaanba dhalinyaradayna daawala soo salaamina, rag iyo dumarba. Nin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, anigu Oromo waxaan u aqaanay inay ku hadlaan afka Oromiya. Dee laakiin maanta Oromo af Soomaali ku hadlaysa, waxyaabaha la yaabka.
Waana kaa badan yahay kuleedaha af Soomaali, saasay muuqaalka ku jirto.
Hataa aniga markay inantu muuqaalkayga ay soo qaadanaysay maan mooday inay Oromo tahay.
Waa gartay, gabadh Soomaaliya iska lalaadaysa.
Mar dambe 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 ayaan ogaaday inay leedahay anigoo Oromo ah ayaa ku jawaabay. Waxyaabaha la yaab kale.
Waa gartay.
Dee maanta horta Oromo anu waxaan u aqaanaa inay yihiin Allah kariim.
Waa gartay.
Niman dawarsado oo waxa weye midda labada Oromadu markay magaalada Hargeysa joogaan awood sidaas ma sheegan karaanba.
Waa gartay.
Maxaa ku kalifinaya awood ay sheegtaa?
Hadda laakiin madaxdaadiyaa soo dhaweysay, soo lagama yaabo awoodda hadda inay isbidayso?
Horta waxa weeyaan laba mid inaynu kala saarno: soo dhoweyn Oromo iyo dir Oromo.
Waa gartay.
Soo dhoweynta Oromada marka laga hadlayo, meesha siyaasad baa ku jirta.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Abiib, Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib.
Maalin dhawato wuu fashiliyey.
Waa gartay.
Barnaamijkan isagaa wata.
Waa gartay.
Barnaamijkan Isagaa wata barnaamijkan.
Asaa soo dhaweysanayo.
Targetku ku leeyana waxay tahay inuu sameeyo Saylac, inuu ku wareejiyo Oromiya.
Waa gartay, awoodna uu halkaas ka helo.
Inuu halkaa awood ka helo.
Waa gartay.
Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib waa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu kasoo wax laga soo doortaa gobolka Awdal. Iyadoo gobolka Awdal laga soo doorto, maxaa maanta keenay in Oromo ay magaalada Hargeysa ay timaado? Su-aashaasaas weydiin.
Waa tahay, laakiin salaadiintii iyo cuqaashiya waxay lahaayeen waa dir Oromo.
Dee dirta Oromada ila waxa weeyaan Soomaalida marka laga hadlayo, juqraafiga marka laga hadlayo, Soomaalidu waxay kasoo jeedaan qoomiyad la dhaha Kushiki.
23 jilib baa jirtay. Waa gartay.
Inagoo sidaa u og in qoomiyadda Kushikiga ay kasoo jeedaan Soomaalidu, ta haddii maanta inala Oroma ina dhashay oo Oroma Kushiki ah, de waa su-aal isweydiin loo caqli bay u baahanta, aqoon bay u baahanto, dad inaga waaweyn oo muddo dheer soo jiray inay su-aasha ay baaraan weeyaan. Laakiin maanta maxaa keena siyaasad marka laga hadlayo in reer Somaliland oo maanta dagaal kula jira Daarooliya iyo Majeerteeniya iyo Huwanta dagaal kula jira, maxaa keenay maanta in Oroma magaalada Hargeysa la keeno?
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa. Horta arrinta gabadha waxaan rabnaa inaan isdul taagno. Muddo ku dhow hal sano reer Somaliland reer Bani Haashim ayaa galeen, waa laga soo gudbay. Irirism ayaa bilowdo, Irir Samaale ayaa la galay, waa laga soo gudbay. Qolooyin waxaan arkayna lahaa reer Bani Israa'iil ayaa nahay, waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa Oromo waa walaalaheena, waana dir Oromo. Maxaa xilligan keenay?
Horta waxa weeyaan anigu waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah maanta anigu haddii la idhahdo dee anigu maanta nin diraa baan ah. Nin dira Oo Isaaqa.
Isirkiisa la ogyahay.
Oo waxa weeyaan dee nin Isaaqaayo diraa baan ahay maanta. Laakiin maanta ma odhan karayo Oromaan ahay, sababtoo anigu meel allaala meel Oromadu ay kaga jiraan Dir ma aqaano.
Waa gartay.
Taariikhda marka laga hadlayo ama marka bugaagta la akhrinayo, taariikhda kuma jirto buug anigu aan akhriyay oo ka sheekeynaya Oromo.
Waa tahay, miyaa ka aqoon badan tahay salaadiintaada uu soo dhaweysanayo oo dhahay Dir Oromo wey?
Salaadiintayda iyo aniga maxaa iska kaaya galay?
So qofka ku matala maaha.
Aniga salaadiintaydu anigu hadday imatalaan, maxaa ku kalifanaya Oromo magaalada Hargeysa keena? Maxaa ku su-aasha ku kalift maya, su-aasha ku kaliftay waxaa weeye meesha dana siyaasadeed baa ku jirta.
Ma isleedahay xulufaysiyaa jiro? Waa gartay.
Aniga maanta laygama dhaadhicinayo Nimcaanoo Dir baa Oromo ku jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi laygama dhaadhicinayo. Haddii xitaa la idhaahdo iminka balaaya dhacaysa, laygama dhaadhicinayo.
Hadda gabadha
Waayo aniga layga muxuu Abiy Axmed soo ma aha ninka ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya? Abiy Axmed intuu Hargeysa maadaama muxuu u odhan waayey 10 sano ka hor ama 5 sannadood ka hor, Niman Oromaa baa tihiin, aqoonsigaana ayna siinayo walaalahay baa tihiin.
Intaas waxaan soo bixin.
Ilaa aqoonsi baan 30 sannadood adduunyada ka raadinayna.
Aad iyo aad. Waa gartay, waa su'aal isweydiin mudan wey.
Muxuu u odhan waayey? Maxaa maanta loo odhanaya marka anagu aan huwan iyo argagixisa aanu ishayno, aanu dagaalamayno? Maxaa keenay maanta in la yidhaahdo Nimcaanow adigu waxa weeyaan Dir baa ku jirta Oromo? Anigu saddexda reerood ugu dhaadheer Dirta waa nimanka Warday Cali Madaxweyne la yidhaahdo, nimanka Sure la yidhaahdo, iyo nimanka la yidhaahdo iyo nimankan Isaaqa, iyo nimanka Ciisaha, iyo nimanka waxa weeyaan Gadaguursi.
Waa su'aal isweydiin.
Waa shantaa reerood ugu waaweyn. Soomaad garan? Dee maanta Dir waa badan yahay, Mooyaanay degaan, Kenyay degaan, Soomaaliya koonfurteeday degaan, meel kasta waa degaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maanta Dir waa la yaqaan. Maxaa loo odhan waayey ilaa intaasoo kun oo sannadood bay dunida taagan yihiin Oroma inugu jirta?
Waa tahay, aan u nimaana markaa walaashaada Oromada ah ee kusoo jawaabtay.
Horta aniga Oroma walaashay ma aha, hadalkaasina hadal wanaagsan ma aha, laakiin meesha waxaan la yaabanay anigu maanta dirnimadeedaan ku qanacsanaa.
Waa gartay.
Wallaahi wallaahi.
Irir iyo Oromo iyo waxa waa howshaada maan adig.
Aniga maanta aniga haddii la yidhaahdo Irir Samaale iyo sheeko aan loo joogin, anigu maanta weligay waan maqli jira Dir iyo Daarood weeyaan Soomaaliya.
Waa gartay.
Hawiye halkaa inoo oola anu Hawiye lamaba aqaanaan, koonfur bay degaan.
Waa gartay, Dir iyo Daaroodaad maqli jirtay.
Weligii Dir iyo Daarood waan maqli.
Hawiyihii landheeryaasha xataa waa ku dhigtay.
Anigoo anigoo 10 jira ayaan waxaan maqli jiray Dir iyo Daarood.
Waa gartay.
Dir iyo Daarood. Maanta hataba sheekadu Dir iyo Daarood bay taagan, Hawiye kuma jiro sheekada. Maanta dagaalka ku soo qaadeen Laascaanood ee maanta waxa weeyaan argagixisada Laascaanood ku soo qaadeen weerarka, waa dagaal Dir iyo Daarooda.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Oromadan ujeedada ay leeyihiin waa maxay? Waa kuwan haweenkii Oromada kusoo jawaabaya ee dhahaya haddaad inta ugu dhufatay intaan kugu dhufanaya ay ku leedahay.
Horta waa laba qaybood.
Waxna igama qaadi kartid ku leedahay.
Waa laba siyaabood. Maanta Oromo inay tiraahdo awood baanu leenahayo, Somaliland dadka jooga waa walaalahayo, horta waa wax aada iyo aad u ayaan daraa.
Waana waxaa ka digaysa.
Waana wax aada iyo aad u xun. Maanta sharaftii reer Sheekh Isxaaq, maanta reerka reer Sheekh Isxaaq waa reer 1500 ama 7000 oo sannadood dunida soo taagnaa.
Waa gartay.
Soomaa garan?
Waa gartay.
Maanta reerkaa 7000 ee sannadood dunida joogay in maanta la idhahdo Oromaa tihiin oo Dir baa ku jirtaa oo Oromay soo galayso, waa walaalihiin.
Waa arrin la yaabkaada.
Wallahi runtii waa wax aada iyo aad la yaab. Reerka la yidhahdo Jaarso.
Ma Dhulbahantaa sababay?
Reerka Jaarso la yidhahdo.
Yaa sababay?
Jaarso.
Ma yaa sababay?
Jaarso, Jaarso waxay yihiin mataqaanaa?
Jaarsada waan u imaanaynaa in laydin dhaho Oromaa tihiin, yaa sababay?
Maya. Horta dhegeyso, Jaarso iyo Oromo halkay iska shabahaan mataqaanaa?
Bal noo sheeg.
Jaarso iyo Oromo waa laba nin oo walaalaa.
Waa gartay.
Ma garatay? Waana niman qoomiyadda Direer ku jira, waa qoomiyadda ku jira Etoobiya, Oromiya.
Waa gartay.
Soomaad garan? Etoobiya dastuurkeeda wuxuu qoraya guud ahaanba qoomiyadaha Etoobiya degaa inay wax wada leeyihiin, xataa Jaarsadu way ku jirtaa.
Waa gartay.
Etoobiya maanta magaalada Jijiga Ogaadin ayaa degaa, nimankan Ogaadinkaa degaa, waa laga raraya, Oromaa la wareegaysa, waana Daarood bay sheeganaya, Boorama loo raraya.
Waa gartay.
Soomaa garan? Maanta haddaba waxaa dhacaya Waxaasoo dhan waxaa sababaya meesha dana siyaasadeed baa laga leeyay.
sababa waxaan oo dhan?
Adigu nin wariyaabaa tahay, wax badan inaad baadho waa muhiim. Maanta dana siyaasadeed baa laga leeyay. Itoobiyaanku waxay doonayaan iyo Oromadina 100-ka sannadood soo socda in xeebaha Soomaalida lala wareego.
Waa ma las dhihi karaan, waa tahay, ma las dhihi karaa marka siyaasadii arrimaha dibadda iyo tii gudaha waa fashilmatay Somaliland?
Waa fashilad.
Waa gartay.
Waa fashilad. Sababta u fashilanta waxa weeye maanta waxaynu taaganahayba duni, maanta waxaynu taaganahayba, Nimcaanow, qoomiyadaadii Isaaqa maanta Oromay ku abtirsanayaan.
Laftiinaga.
Waxyaabaha aan la yaaban anigu iminka habeen iyo maalmo seexdo, saasana u yaabana.
Laftiinaga ma fahmaysa horta?
Ya.
Laftiinaga.
Laftiina nagaanu ma garanayo.
Waa tahay, walaalahaagii Oromada ahaa ee ka dhalatay ayaa dabcan ku hadlayey.
Intaasi waa naga kaftan. Nimcaan ayuu ahaa. Run ahaantii haweeney Oromaa ayaa iska soo laalaadaysay iyadoo ka falcelinaysa muuqaal horey uu barteedan Facebooka kusoo daabacay oo ahaa in Oromada laga ciribtirbo dhulka Somaliland.
Aan kugu daro. Hadda gabadh ayaa muuqaal anigu aan leeyahay oo dhowaan aan sii daayo, aan kaga hadlayay arrinta Oromada. Gabadh baa soo qaadatay. Waxay tiri, waa gabadhan iminka aanu barnaamijkeena dul taagana.
Waa tahay.
Waxay taagan tahay, anigoo ah gabadh Oromaa ayaa kuu jawaabaya ee adigu maxaa tahay?
Adigiiba kaa saarta.
Anigaaba iminka isirkayga la saarayba.
Waa garta.
Aniga qoomiyadii aan ka soo jeeday ayaa meesha laga saarayba.
Waa gartay.
Waxaabay taagan tahayba, adigu yaa tahay? Anigu naaga Oromaa baan ahay.
Oo Somalilandna kula
Because iminka Somaliland hadhow tana waxaa la doonayaa in Oromadu ay muwaadiniin noqdaan.
Marka tan tusaalaha ugu dhow waa hadda inay kula sheegato, hadhowna wax ha qariibsanaan leedahay.
Hadhowto magaalada Hargeysa kabaha, dukaamada, xamaamka, mataqaanaa meelaha suuliyaasha suuliyaasha, goobaha xabuubta habeen oo dhan bay dul taagan yihiin.
Suuliyada, Xabuubta iyo
Meel kastoo magaalada Hargeysa, xataa meheradaha raislayaasha Xabashi baa haysata.
Sirdoonni u badan yahay.
Meelaha timaha laga jarto raislayaasha, maxay u yaqaanaan nimanka reer koonfureed?
Waa timajare.
Timajarayaasha meelaha, meel kasta waxaa taagan niman Ethoobiyaana.
Waa gartay.
Magaalada Hargeysa 50,000 wax ka yar ama $5 waxay u dhigataa lacag 45,000 oo Somaliland ayaa lagaa qaadaya haddii uu markuu kuu xirayo timaha.
Waaba la degeen. Hadda waaba la qarameeya, maxaa xal ah?
Hoosna uma soo degi karaysid.
Hadda waa la qarameeya, maxaa xal ah?
Waxaa qarameeyey dhibaatadaas oo dhan waxaa isku keenay annagaa isku keenay. Annagiibaa waxaanu maanta aanu taagannahay sidaan u lahayn ictiraafaan raadinaynaa, sidaan u lahayn dowladdoonu noqonaynaa, ayaa waxaanu ku dhex waalanayba Oromaaba annaga imika magaalada Hargeysa koonaheeda iyo meelaha miyiga.
Oromo maxaa ka faa'iidi kartaan marka?
Oromad, aniga Oroma waxba kama faa'iiday.
Waa gartay. Reer Soomaaliya waxaa kama faa'iideynana.
Wax allaala waxa anigu aan Oromo ka faa'iiday ma jirta aan ahayn in xeebahayga la qaato.
Hub iyo ciidan.
Hadda muwaadin buu noqonayaa ogaanto dastuurka Somaliland.
Waaba taa gabadha kugu dhagan.
Hadhowto dastuurka Somaliland waxaa lagu soo dari doonaa beesha Oromiya ee Direed, beesha Oromiya hataa bare hadalkayga u fiirso.
madaxweyne ka noqon karta Somaliland.
Dhegeyso, hadalkayga u fiirso. Beesha Oromiya ee Direed waa beelaha dega Somaliland ayaa hadhowta lagu soo dari doonaa dastuurka Somaliland, waana ceebtii ugu weyneed adduunka.
Madaxna way ka noqon karaan.
Madaxna way ku noqota because muwaadin baaba ku leeyahay. Muwaadin markuu noqdona xeebaha Saylac iyo Berbera loo soo wareegay.
Hadda yaa tahay adi? Gabadha saas ku leedahay ayaa tahay?
Dee anigu cidaan ahay, anigu nin diraa baan oo Isaaqa.
Hadda gabadha Oromo.
Laakiin iyada ayaa garanaya waaye.
Waa Oromo, Oromo ahay ku leedahay, af Soomaali waa kaa badiyaa.
Af Soomaali baa Talabaad, waxyaabaha la yaab muuqaalka waa u daari doonaa dadka. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah af Soomaaliga ay ku hadlaysay af Soomaaliga waaba iga badisaaba. Waa ninkayga Burco ku dhashay.
Ka waran.
Anigii baa af Soomaaliga iga badinaysaa.
Ayaa tahay? Waa su'aalaha
Waa su-aasha anigu laa ma oo seexan waayo.
Ayaa tahay?
Ayaa tahay.
Waa tahay daawadayaal, dabcan waxaa la isweydiin karaa oo dadka caqliga u saaxiibka ay isweydiin karaan, Oromadan kusoo qulqulaysa Somaliland islamarkaana sheeganaysa in ay yihiin reer Somaliland, inay u socdaan dana siyaasadeed oo ugu weyn tahay arrinkii uu bilooyinka hore uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ahaa in ay dekad raadsanayaan siday doonaanba ha ku helaan. Maadaama reer Somaliland dagaal uu ku socdo, waxaa la istusay halka ugu dhow ee dabcan la gali karo inay halkaasi tahay. Intaanu daawadayaal mar kale kulmayno, wixii falcelina halkaas hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanaya inaad meel sare gaarsiisaan si ay dad badan u arkaan. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.